Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaanu xubinta ku baahinaa. Xubinta koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa umuuro dhowr oo caalam ku saabsan, update-kii suuqa kala iibsiga iyo saxiixdii ugu dambeeyey iyo wadahadalladu halka ay kala marayaan, xidigaha lagu dhow yahay intuubaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor garay shabkadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi Kenya, iyo shirkadda boxyada ee Som IP TV. Aanu ku bilownay shabakada Sport ee laga leeyahay gobolkaasi Catalonia. Waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid si cad inay ugu sheegtay wiilka Asensio inaan laga ogolaaneyn in waqtiga dib u dhigo, islamarkaana go-aanka uu isagu u qaadanayo waqti horeba uu soo gudbiyo. Xogta waxay tilmaamaysaa in ninkan uu isagu dalbanayo mushaaraadkiisa in loo kordhiyo. Madrid waxay ogolaatay in isagu heshiiska ay ugu darto. Markii hore dood waxba ka taagnaydba heshiis in loo daro, markaa loogu daro, kadib wacdaradii uu ka sameeyey xulka qaranka wadanka Spain koobkii dunida uu isagu kala qayb galay. Hadda waa loo ogolaaday, laakiin waxaa la yidhi mushaharkaaga dhin. Haddii uu kusii adkaysto, tidii Ramos ay ku samaysay ayaa lagu samayn doonaa, xitaa haddii uu aqbalo waa la fiijin doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Barcelona, labada naadi waxay juhdi ku bixinayaan sidii mid kastaba ay u qaadan lahayd koobka Superka. Labada naadi waxaa la arkay iyagoo marka halkaa kusii soconaya habeen dambe iyo habeenada kooxiga ka dambeeya. Markaasi semifinalo kala duwan baan arki doonaa, Real Madrid iyo Valencia, kuwan iyo Real Betis baan arki doonaa. Barca waxay soo saartay xidigaha u ciyaari doona waqti Stegen muuqaal uu kasoo muuqda lagu baahiyay barta rasmiga uu leeyahay "Mawciduna fi Riyaad", ama marka waxaan isku arki doonaa magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudi Arabia. Stegen, Bellerin, Araujo, Sergio Busquets, Dembele, Pedri, Lewandowski, Ansu Fati, weliba Ferran Torres, Inaki Pena lagu daray ninkii Memphis Depay ahaa, ninkii Christensen, Marco Alonso iyo weliba Alba, Roberto, De Jong, Raphinha, Kounde iyo weliba rag kale baa ku jira. Weliba xitaa ragga ugu muhiimsan waa Lewandowski oo liiskan kusoo baxay, islamarkaana la eegayay. Lewandowski muhiim buu u ahaa waqtigan in kooxda yeesho, maxaa yeelay waxay u baahan tahay inay ku guuleysto. Si marka ay ugu guuleysatana waxaan arki doonaa final classica ah, Clasico final baa laga yaaba inaan aragno, isla markaana oo cajiib oo si weyn xiise u lahaan doona. Yani ciyaarta finalka cajiib bay noqon doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilkii u ciyaari jiray Dani Olmo, rajadii Barcelona ayuu soo nooleynaya kadib markii su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo weliba haddii uu xiiseynayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa jira rag halkaa akademiyadeedu kasoo baxay sida Gerard Deulofeu oo isagu weerar ku qaaday markasta kooxda, laakiin ninkan wuxuu yidhi kelmad weyn oo qalbiga cushaaqda Barcelona taabatay. 6 sano ayaan halkaa ka ciyaaraya markaa yaraa, buu yidhi. Mar walba guriga halka wuxuu ii ahaan doonaa gurigeyga, buu yidhi. Saaxiibo badan baan ku leeyahay xulka qaranka waddanka Spain, sidoo kale u ciyaarayaan. Marka wuxuu yidhi xulka iyo weliba halkaa, wuxuu yidhi, anigu saaxiibo baan ku leeyahay, maalin baa waan rajeynayaa, buu yidhi, inaan ku noqdo, maalin uun waan rajeynayaa. Marka waan arki doonaayo dhamaystir iyagu waa kuwa meesha jooga, Depay iyo balaayada Ansu Fati bay ku dartay. Marka hadda Olmo haddaad geysaan waa Sterling labaad Olmo isagana markaas waa dhelaya isagu, laakiin yaa dhamaystirayaad. Waxaan ku sheegi doonaa xidigaha Premier League ee heshiisyadooda u dhacayo 6da bil soo aadan kadib, bisha June oo kale. Waa markaas xidigaha aan ku sheegayo way ka tegi doonaan kooxooda Premier League keliya: N'Golo Kante oo Chelsea, Jorginho Chelsea iyo weliba si lamid ah Thiago Silva, Ilkay Gundogan City, laba Liverpool oo Naby Keita iyo Firmino ah, David De Gea oo Manchester United ah, Zaha oo Crystal Palace ah, Youri Tielemans oo Leicester ah iyo weliba Leandro Trossard. Dabcan Leandro Trossard adiga kubadda cagta Tottenham ayuu ku dhowaanaya oo iyadu doonaysa, isla markaana ninkii ahaa liikana buu leeyahay odaga. Waan arki doonaa haddii uu ku biirayo. Wararka qaar waxay tilmaamay Liverpool buu aadaya, laakiin Liverpool ma aadi doono sida xogii ugu dambeeya tilmaamayaan. Tottenham baana kaga dhow baa laleeyahay. Xogtu sidaas bay ku waramaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Dabcan laba legend oo caana oo laga qadariyo kubadda cagta ayaa lagu muransan yahay halka iyagu qaban doonaan. Waa laba xidig oo caana oo kubadda aad ku daawatay. Andrea Pirlo, mid kamid a registradii ugu fiicnaa ee qadka dhexe, regista haddaad aragtid ama laacib qadka dhexe ee markaasi defense ama markaa burburyaha, wuxuu ahaa mid kamid a, weliba xitaa nin taariikh qore buu ahaa. Iyo weliba ninkaa weerarka ka ciyaari jiray ee Thierry Henry. Henry cid kasta way garanaysaa, gaar ahaan jiilkii 90-meeyadii iyo jiilkii 2000, gaar ahaan jiilkii 90-meeyadii ayaa aada u garanaya marka la eego, oo ay 12 sano, 13 sano markii wax fahmayeen ay iyagu markaasi barteen marka la eego. Haddaba Thierry Henry iyo weliba Pirlo labaduba waxay kala dooranayaan, ama xiriir kubadda cagta waddankaasi Belgiumka ayaa kala dooranaya cidda macalin looga dhigayo xulka qaranka waddankaasi Belgiumka.
Thierry Henry mise ninka kale ee Andrea Pirlo? Labaduba mid un u door adiga. Commentiga hoose imo, fikirkaaga nagula wadaaga, isla markaana kusoo qor hoose oo dheh kaa iyo kaabaa mudan, kaa iyo kaana ma mudna, sida kelmadu macno u leedahay. Iyaduna waan arki doonaa. Haddaba Cristiano sheekadiisu waa waali. Ha, waxaan kuu sheegaya wax caqliga ka fog baan kuu sheegayaa. Waa suurtagal ma qaadan karti, laakiin waaqica dunida kubadda cagta ayaa sidaa noqday. Waaqica markaasi Sacuudi Arabia, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan isagu doortay, ayaa kaa fajicinaya oo kaa yaabinaya, sababtoo ah waxaa leeyahay waxaa la siin doonaa heshiis ilaa 2030-ka ninkan, macnaha ka safiir inuu noqdo waktigaa koobka dunida inuusan bilaabin naadigu inuu safiir u noqde, hadda uu bilaabo sidii loo soo dhicin lahaana isagu man markaa markaasa meel kasta looga baahan yahay iyo albaab kasta uu soo gargaraaco. Maalintii wuxuu ku qaadan doonaa £1 milyan, yani $1 milyan lacag ka badan. Markaasi waa per day baan ka hadlaynaa. Sidaasan ay ku waramayso, 350 milyan ayaa la qiyaasaya inay noqon doonaan lacagahaasi. Waa lacag waaliya runtii oo runtii kaa yaabinaya. Markaasi sanadkii baa laleeyahay markaasi 350 milyan bay noqon doontaa in sanadkii uu qaadanayo, waana la kordhin doona. Halkii uu qaadan jiray 175 soo mahayn ilaa 200 milyan oo dollar, hadda lacagtan waxay noqonaysaa lacag kale oo kusii kordhaysa Cristiano Ronaldo, isla markaana la siin doono odagayo. Marka reer Sacuudi waxay leeyihiin kan baa anagu siinayna, idinka waxaad ka hadlaysiin naagu qabin baa saas dowladdu waa la waxaas meeshaas muxuu ahaa, dowladda waxay iyagu doonta bay sameynayaan. Marka Cristiano wadamadii uu ku biiray iyo dadka taageerayaasha uu Instagram ku haystay yaa badan marka la eego. Bortugiiska 10 milyan dad lagu tilmaamo, 59 milyan Talyaaniga lagu sheego, 47 milyan oo Spain ah, 34 milyan oo Sacuudi Arabia iyo 56 milyan dad lagu sheego, ilaa 6 milyan ku dhawaad wadankaasi Ingiriiska. Haddaba sidaas hadday tahay, 206 milyan bay noqonayaan wadamada uu isagoo kasoo ciyaaray dadkooda marka la isku daro population ahaan. Dadka uu ku haysto Instagram-ka waa 531 milyan, macnaha laba laab buu ka badan yahay marka la ego, laba laab buu ka badan yahay. Marka waa ka waan arki doonaa. Zlatan Ibrahimovic ayaa juhdi ku bixinaya sidii diyaar ugu noqon lahaa kulanka xiisaha badan ee Tottenham iyo weliba AC Milan ee kulamada wareegga 16-ka koobkii UEFA Champions League ama bugbaxa. Ninka 41 jirka isagu dhowaan tababarkii ay kusoo noqday kulankii kooxda kubadda cagta Milan ee ciyaareysay ee Roma ay la ciyaarteen, isagu waa la arkay isagoo daawanaya ee isla markaana diyaar u ah. Tababaradii ugu dambeeyay waa uu sameeyey, baarista ayaa markaa dib loogu celin doonaa, barnaamijkiisa cilaajka ayuuna sii wadanaya. Ninka dhaawac waqti dheer oo xilciyaareedkii hore helay ayuu ku maqnaa inta badan kulamadii ugu muhiimsanaan kooxdu ma ciyaarin, bal wuxuu noqday laacib hogaamiye ah oo kooxdu markaasi qolka labiska ku caawinaya, dhiirigelinaya, yacni kooxdu uu la doonaya inuu la guuleysto. Markaasi waa soo laabtay, horyaal baa loo keenay markaasi kooxdu. Markaa waad arkeysa wuxuu kamid ah kuwa ugu muhiimsanaa sanadkii ka horreeyay, waa qarkii bay u saarnayn, sanadkii dambese waa qaadeen, sida kelmadu macna u leedahay. Marka taariikh bay dhigayaan ninka nadiga Milan. Weliba xitaa hadda waxaa leeyahay isaga kulanka Champions League ee Tottenham buu isagu diyaar u noqon karayaa, sida kelmadu macna u leedahay. Waxaan kuu sheegi doonaa sheeko noocuma adigu aada la cajabaysid runtii. Nadiga kubadda cagta Chelsea, ma ogtahay shan wado ninkan isagu usoo duulay magaalada London, halkaan tijaabada caafimaad ku maraya? Shan wado ay ku ciyaari karta baan kuu sheegi doonaa. Kadib Joao Felix markii uu ku biiray, waxaa laga yaabaa 3-2-2-2-1 inay ku ciyaarto markaasi. Alaabtii oo Manchester Rangnick markuu bilaabay waa dhici Jorginho, Kovacic, waxaa ka horreeyay Mount iyo Sterling, afka horena waxaa lagu tuuranayaa ninkii ahaa Felix. Haddii ay socon weydo, 4-2-1-3 baa lagu tuurayaa. Markaa saas baa laga yaabaa, ama 4-3-3 tooso ayay noqon karaysaa, Kovacic iyo Felix oo waryahan gadaashiisa, Havertz oo lagu tuurayo afka hore, Pulisic oo dhanka iyo Sterling oo dhanka la saarayo. Taa way ku ciyaari karayaan. Haddii la waayaa kuusoo hartay, option kale baa jira, isla markaana dhanka bidixda ah ee left winger oo kale laga ciyaarsiinayo ninkii ahaa markaasi Joao Felix. Haddii kale la waayo, isagu waxaa la siinaya dhanka midigta in laga ciyaarsiiyo oo 4-3-3 toosa. Shantaas option bay noqonaysaa baa leeyahay Chelsea inay ku ciyaari karto Joao Felix markii ay qaateen kadib. Waxaan kuu sheegayaa markaasi Chelsea, ma ogtahay tan iyo sanadkii 2020-kii inay sameeyeen saxiixyadii ugu badnaa, kuwaas oo ilaa hadda su-aalo laga keenayo qaabka ay ku guuleysan waayeen? Xasayash 33 milyan bay ku keeneen, 45-tii milyan bay ku keeneen oo giniga sterling ka hadlaynaa. Kai Havertz bay 75 milyan ku keeneen, Lukaku bay ku keeneen markaasi 97 milyan, Sterling bay ku keeneen 47, Aubameyang bay 10 milyan ku keeneen, ku darso Fofana bay 10 milyan ku keeneen. Macnaha 319 milyan bay iyagu ku keeneen, markaa lacag ka badan oo waaliya. Tan iyo sanadkii 2020-kii baa ka hadlaya. Weerarka keli waxaan ka hadlaya, wax kale maaha.
Weerarka keliya bay lacagtan ku bixiyeen Chelsea ee kama hadlayo lacag markaasi center back lagu bixiyey ama de qadka dhexe markaasi midfield lagu bixiyey. Keliya forwardada marka ama weeraryahanada forwardska iyagu ay ku keeneen un baan ka hadlayay. Waa wax waaliya sida kelmadu macno u leedahay oo tan iyo 2020 maha, 2015-kii walaa 2010-kii kama hadlayo, keliya 2020-kii markaas. Haddaba ninkii ahaa markaasi wiilka caanka ee Marcus Rashford ayaa la arkay isaga oo la koobiyeynayo Abraham markii gool uu ka dhaliyay Milan. Waxaa la arkay isagoo saas de markaasi dhahaya, isla markaana qaabka dabaaldega ee Marcus Rashford. Weliba bartiisa rasmiga buu kusoo qoray Twitterka uu soo dhigay, uu yidhi: "Saaxiibkaygiyo bro," wuxuu yidhi, "adiga ayaan kaa bartay tan." Wuxuu yidhi: "Adiga ayaan kaa bartay oo ibaray markaasi isla markaana qaabka in aan u ciyaarno." Isla markaana sidaas buu leeyahay ninka mar uu ka hadlayay. Okay, nadiga kubadda cagta PSG su-aal baa laga weydiiyey suurtagalnimada ninkii Lionel Messi ahaa in heshiiska ugu dari karayo. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ilaa hadda waa diiday Galtier. Wuxuu yidhi: "Leo waxaan u arkayaa inuu faraxsan yahay, PSG uu ku faraxsan yahay, waan arki doonaa." Wuxuu yidhi waa mowqifkiisa mashruucan inuu ku faraxsan yahay horta ii muuqato buu yidhi, laakiin inuu ogolaaday heshiisii in kale waqtiga iyo waayuhu baa noo caddayn doona. Hadda anigu kuma caddayn karo, kuma dhahayo waa ogolaaday. Sidoo kale mushkilad baa jirta markaasi. PSG waxaa leeyahay 326 milyan oo ganiga sterlinka ayay khasaareen sanadkii 2020-kii, waana khasaaro weyn marka la eego. Dakhli fara badan baa la tilmaamayaa in ay ku bixiyeen saxiixa uu ka mid yahay Lionel Messi weliba saaxiibadiisa. Mushaaraad waaliya oo la bixinayo 643 milyan. Waxaa lagu leeyahay dhib baa haysto, financial fair play ayay ku dhici karayaan beelada shabakada Daily Mail ee wadankaasi Britain. Marka PSG halka mushkilad bay ku jeegna, macnaha 326 milyan khasaare inaad gashay 2020-kii, haddana mushaaraad aad bixisid 643 milyan, waa wax waaliya runtii oo markaas mushkilad ku keeni karaya. Maxaa ka cusub sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba wiilka caanka ah ee markaasi Weghorst? Dabcan xogtu waxay tilmaamaysaa wiilkaasi Weghorst in nadiga kubadda cagta ee Manchester United waa hadale ay kula jirto saacadihii ugu dambeysay, markaan heer gabagaba ay marayaan. Weliba ninka markaasi Sneijder ayaa ka yaabay oo markaan wuxuu yidhi United ninka inay danayso weliba bedel ay ka dhigato oo wax cajiib buu yidhi, isla markaana chance buu isagu leeyahay markaa haystaa buu tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Manchester City markaan ka hadleen waxaa lagu leeyahay marka sanadka cusub ee Shiinaha ay u dabaaldegayaan, iyagu sanadkooda waqtigan bay dabaaldegayaano, sanadka cusub ee Shiinaha ay u dabaaldegayaan waxaa leeyahay sanadkii arnabka ama sanadkii bakaylaha, ayagu markaasi rabbitka oo bakaylaha loo yaqaano ayay markaas City kusoo xadhanayaan, maadaama shirkado Puma ay markaas iyadu umaal ay u samaysay fanaanadaha markaasi. Marka heshiisna way kula jiraan Shiinaho. Marka waxaa leeyahay bakayla baa markaa lagu soo xadhayaa nadiga kubadda cagta ee Manchester City fanaanadeedu. Weliba Manchester United ayaa go-aan ku gaartay xillireedka dambe iyaguna ay u dagaalamaan wiilka lagu magacaabo Harry Kane. Lacagaha ugu badan 200 ilaa 220 milyan bay isu diyaarinayaan sidii ay weerarkooda ku xoojin lahaayeen. Harry Kane waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan iyagu danaynayaan, isla markaana iyaga iyo Bavaria ayaa ku dagaalami doona mashruuca United. Haddii Harry Kane oo kale weerarka loo keeno halqadaxe iyo sanadkaad siday yihiin, haddii macalinka loo sii daayo way soo wanaagsanaan doonaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa beenisay wararka tilmaamaya iyagu in ay qaateen wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko ama xitaa heshiis verbal iyagu ay la gaareen. Xogta waxay intaa ku daraysaa in nadiga markaasi Newcastle ay leedahay annagu ilaa hadda uma aan dhaqaaqin wiilkan, waana been wararka tilmaamaya nadiga kubadda cagta Newcastle baa qaadatay laacibka ama xitaa heshiis afka oo verbal bay la gaareen. Marka taana waa la beeninayaa. Xogtii ugu dambeysay waa sidaas tilmaamaysa. Maxaa ka jira nadiga kubadda cagta PSG inay qaadatay ama xitaa ku dhowaanayso wiilka lagu magacaabo Azzedine Ounahi, wiilkii markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona la xiriirinayay iyo weliba xitaa koobka dunida wacdarada ka sameeyay xulka qaranka wadanka Morocco? Laacibkan ma jirto naadi kaga dhow naadiga Napoli, la Barcelona walaa PSG walaa Real, mid kale xitaa markaasi lama xiriirinayo. Haddaba waxaa leeyahay muhiimadiisu waa cajiib. Naadiga PSG baa markaasi laga dulqaadaya, naadiga Napoli ayaa noqonaysa naadiga ugu dhow ee safkeeda geyn karaysa markaasi. Kii ugu dambeeyey haddii aanu golana, naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay dhamaystirtay saxiixa xidiga lagu magacaabo Joao Felix, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Waxaa la tilmaamaya ninkan isagu in London uu isagu ku dhow yahay, islamarkaana halkaas tijaabada caafimaadka uu isagu kaga gudbi doono, kadibna uu noqon doono player rasmi oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka tirsan. Waa la diiwaangelin doonaa toddobaadkan. Waxaa la qiyaasaya isagu inuu ciyaaro Joao Felix kulankiisa ugu horeeya horyaalka Premier League. Sidoo kale Joao Felix 100% mushaaraadkiisu Chelsea ayaa bixisay 11 milyan oo markaasi amahaan bay Ku qaateen verbal, markaa full agreement baa la wada gaaray, sheekaduna waa soo gabagabooday. Inkastoo markaa Joao heshiiskiisa Atletico isagu ku daray ilaa 2027-ka, macnaha diyaar uma aha inay lumiyaan laacibka. Mar walba waxay doonayaan iyagu inay ka faa'iideystaan 120-ka milyan ee ka luntay. Ama haddaad doonaysa heshiiska waa inaad ku dartaa. Macnaha markuu soo baxay isagu waa inuu ku daray heshiiska, heshiisku ku daray, sidaas buu kusoo baxay. Marka jabada caafimaadka buu saacadaha soo aaday ka gudbayaa, rasmiyan ayuu isagu noqonayaa markaa ka amahaan ilaa iyo xiliyaareedka. Dabcan Atletico waraaqiyo dhan way saxiixeen, markaa sheekadu waa soo dhamaatay. Haddii laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Atlético Madrid, maxaa ka dhex socda markaasi? Barcelona waxay markaa heshay dalab kaasoo lagaga keenay wiilka lagu magacaabo Memphis Depay. Depay naadiga kubadda cagta Atletico si wanaagsan bay u ciyaartay. Waxay tiri: "Aniga kuma hubeynayo, adiga kuma siinayo Joao Felix." Haddii Joao Felix iyo weliba laacib kale laisku doorsan lahayo, Barcelona lacag ku dar la dhihi lahaa, Barcelona 5 milyan waa ku dari lahayd, ninkan waa bixin lahayd markaasi. Laakiin Atletico waxay dooratay inaysan naadihi horyaalka u tartamaysa aysan hubeynin, isla markaana nadiga kubadda cagta Chelsea ay siiyaan, iyaguna ay kasoo qaataan Memphis Depay. Dabcan Atletico weeryahan bay markaa raadinaysaa, bedelka Joao Felix noqon doonaa. Barcelona go-aan bay markaa ka gaari doontaa, isla markaana wadahadal baa jiri doona. Memphis keliya ma ah Atletico optionkiis, wuxuu haystaa optiono badan, isla markaana waan arki doonaa saacadaha soo aadan baa la ogaan doonaa oo Memphis Depay Atletico buu isagu aadi karaya, wararkaabaa la tilmaamaya, halka Christopher Nkunku wax shaqa uusan ku lahayn Atletico iyo weliba marka Joao Felix, laakiin xilciyaareedka ayuu iman doonaa. Saxiixaasi isagu xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Aad mahadsantahay. Xubinta waa xubinta koowaad. Insha Allah xubin labaad oo xiiso badan baan ku kulmi doonaa. Salaam.